Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, xushmadda, wanaagga iyo karaamada mudanaad baan idiin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeena caafimaadka ee daryeelka caafimaadka. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa psychological treatment, waa qaabka qalbiyada loo daweeyo, gaar ahaan quluubta lamaanuhu ay u dawoobaan ama midba midka kale ugu dawoobo. Haddaynu dhinac kale ka eegno, psychologically waxaa jira marka la eegayo qaab ama shucuur labada qof ee isqaba ka qayb qaadanaysa farxaddooda, horumarkooda, caafimaadkooda iyo mustaqbalkooda. Arrintani waxa weeyaan inta badan saddex amuurood in la muujiyo ayaa qurux badan, laakiin ta ugu xasaasisan ee maanta muuqaalkeenani dul taagan yahay waxa weeyaan waa dhunkashada ama shumiska. Waxa uu leeyahay ficilkani ama uu abuuraa muxubo iyo gacantooyo aada u badan. Inta badan way kala xasaasisan tahay ama way kala duwan tahay. Ninku marka uu dhunkanayo xaaskiisa xalaasha u ah ee Ilaahay u xalaaleeyey, goobo ayaa jira dhinaca cilmi nafsigu uu tilmaamayo inay markaa caafimaad ahaan ama scientifically marka aynu u eegno inay ka qayb qaadato farxadda, inay ka qayb qaadato labada qof inay isku soo dhowaadaan oo qalbigoodu uu midba midka kale u furmo oo ay isi soo jiitaan, oo markaa muxubo iyo gacantooyo iyo jacayl uu ka hana qaado dhexdooda. Arrintaasu inta badan tips badan baa laga qoraa, dhinacyo badan baa laga eegaa, maskax ahaan baa loo eegaa, ficil ahaan baa loo eegaa, verbal iyo odhah ahaan baa loo eegaa ama hadal ahaan. Ta maanta aynu soo qaadanaynaa waxa weeyaan waa shumiska. Shumisku waa noocyo duwan yahay. Gacantaa la yska shumiyaa, weshigaa la yska shumiyaa, meel baa qofka ibni aadankaahi ama gaar ahaan waxaynu ka hadlaynaa waa lamaanaha. Dhunkashada ugu xasaasisan ee ugu farxadda badan ee dabcan haweeneyda uu markaas ninku inuu ka shumiyo ugu fiicani waa foodda, intaa timaha iyo wejigu ay iska galaan. Halkaas waxaa ku jirta maskaxda qeyb ka mida oo qaabilsan xusuusta. Waxa ay ku abuurtaa haddii ninkaas iyo gabadhaasu ay kala tagaan oo ha dhowto ama wakhtigu kala kaxeeyo ama safar la kala aado oo la kala tago, inay haweeneydu ninka xusuustiisa ay aada u xasuusato xilli kasta iyo wakhti kasta inay xasuusato. Taas ayaa waxay tahay macnaha guud ama kelmadda macnawiyan aynu u soo qaadanayno ee dhadhanka iyo macnaha iyo macaanka inoo abuuraysa. Saa laajigeed bulshadeenna, qoysaskeenna inay aada ugu baraarugsanaadaan arrintaa waa muhim. Waxaa xilligaas uu jidhku soo daayaa hormoon la yidhaahdo love hormone, oo markaa labada qof isku soo jiidaya ama abuuraya xusuus maguuraana, xusuus aan hadhayn oo aanay hilmaamaynin haweenaydu. Saa laajigeed bulshada aynu jecel lahay mar kasta jacaylkooda iyo inay ahaadaan dad uliya diirkooda oo isku luga oo isku laaba oo wax kasta wada wadaaga, dhib iyo dheefba, waa inay arrintan ay sameeyaan. Waa mid kuu xalaala diin ahaan inaad xaaskaaga dhunkato, wax kaa hortaagani ma jirto. Arrinta caafimaadkuna waa mid kugu boorinaysa oo cilmi nafsi ahaan kugu boorinaysa. Waa mid dabcan ka qayb qaadanaysa inay marka koowaad lamaanuhu ay islaax iyo wanaag ku noolaadaan, inay ahaadaan kuwo muxsiniina oo markaa qurux badan, inay ahaadaan jacaylkaasu midhaha uu dhalo iyo ubaxa uu dilaaciyo inuu gaadho guud ahaan qoyska iyo carruurta, inuu gaadho ilaa iyo mujtamaca dalka iyo dadka oo dhan uu gaadhayo. Saa laajigeed waa meel fiican oo wax laga bilaabi karo oo aada u wanaagsan, labada qofna qalbigooda isku xaadhaysa. Aad baynu ugu dhiirigelinaynaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo u sii sheergareeya bulshada aynu jecel lahay caafimaadkooda iyo farxaddooda.
Waxaa su-aale qabtaan, comment ahaan baad nugu soo sheegi doontaan. Inahaas ayaanu ku soo koobaynaaye, waanu idinka tegaynaa, waxaananu idinku dhaafaynaa ammaano Allah iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.